Salaada markaad ka baxdaan buu nebigu yidhi, subxaana Allah 33 jeer baad odhanaysaa, alxamdu lilah 33 jeer baad odhanaysaa, Allaahu akbar 33 jeer baad odhanaysaan. Dikrigaa ninka akhrista buu nebigu yidhi, waxaa loo qoraa alfa alfa xasana, waxaa laga dhaafaana alfa alfa sayi'a. Alfa alfa xasana intay tahay ma taqaanaa? 1 milyan oo xasanaa lagu qorayaa, 1 milyan oo gaf oo dembi kaa dhacayna waa lagaa dhaafayaa. Masaajid buu soo gelaya nebigeennu, allahuma kfir lii dembii waftax lii abwaaba raxmatik. Masaajidkuu ka baxayey, allahuma kfir lii dembii waftax lii abwaaba fadlik. Suuquu maraayey, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shay wahuwa xayun laa yamuut wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa suuqa markuu marayo. Hadduu seexanaya, bismika allaahuma amuutu waaxyaa. Reerkiisa habeenkii markuu barakaynayo, bismi illaah allaahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Waa ducada uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka habeenkii xaaskiisa markuu la galmoonayo ducada akhrista buu nebigu yidhi, haddii habeenka Ilaahay caloosha xaaskiisa haddii Ilaahay ilmo uu qadaro, ilmahaasi wuxuu dhashaa buu nebigu yidhi isagoo shaydaan uusan taaban. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waagu markuu baryo wuxuu akhrisan jiray, asbaxnaa calaa fitrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas wa calaa diini nabiyina Muxamadin sala allahu calayh wasalam wa calaa millati abina Ibraahim xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuut wa ilayka nushuur. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, kaana yadkuru allaha caza wajalla fii kulli axyaanihi. Noloshiisa oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu xasuusanaya, xusi jiray mar walba. Waagu u baryana ducadaa buu akhrisan jiray, Ilaahow annagu adigaan ku waabariisanay, adan kugu waabariisanay weeyaan, oo nabadda adigaa na siiyey, waagaa noo baryey, fadligaaguu noogu baryey. Haddaan galabaysanana Ilaahow adaa galabayntaa noo keeno noo galabeeyey. Haddaan noolaanana nolosha adiga ayaa nagu deeqay, haddaan dhimanana dhimashada adigaa noo qadaray, ka xaggaaga aan u soo bixi doonana waa adiga buu nebigu odhan jiray. Hurdada markuu ka soo kacana, alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur, alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wa adina lii bidikrii. Ilaahay baan ku mahdiyaa buu nebigu odhan jiray, ruuxdii intuu iga qaaday xalaytoole ii soo celiyey, inaan isaga aan xusana maaragtaana ii idmay oo ii fasaxay. Udkurullah. Nolosha Nebi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam dikri bay ahayd. Hadduu jiifanayo, ismika allaahuma amuutu axyaa, Ilaahu magacaagaasaan ku dhimanayaa. Waayo hurdadu waa dhimasho yar weeyaanoo qofku habeenkii 6 saacadood ama 5 saacadood meelay naftiisu ay jirtay kama warqabo. Xadiid waa kii nebigu lahaa, annawmu akhu lmowt wa ahlu ljannati laa yanaamuun. Dhimashada iyo hurdadu buu nebigu uhi waa walaalo weeyaan, ahlaljannuhu jannada haddii ay galaanna ma seexanaya buu rasuulku yidhi. Oo adduunka dusheeda maxaan u seexanaynaa? Inagu hurdada waxaan u haysanaa raaxo inay tahay. Hurdadu raaxo maaha, waa nasasho weeyaanoo tacabka qofka maalinkii soo gaadhay ayaa Ilaahay ugu talagalay habeenkii markuu jiifto in tacabka lagaga qaado, lagaga bi'iyo. Laakiin ahlaljannuhu jannada haddii ay galaan maba tabcayaanba haba yaraatee. Wax ka walwaliyana arki maayaan, wax ka murugsiiyana arki maayaan, wax daal iyo tacab ku keenana la kulmi maayaan. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiina baa Ilaahay yidhi. Ahluljannuhu jannada dhexdeeda wax tacabu haba yaraatee asiibayoo soo gaadhayaa ma jirto. Wamaa hum minha bimukhrajiin, jannadaa ay galeenna kuwa ka baxaya maaha. Marka hurdada iyo dhimashada cilaaqa ka dhaxaysa, oo qofku xalay 5 saacadood ama 6 saacadood uu jiifay, nafsadaadu meelay jirtay kama warqabtid, meel kastana way ku dalooshay. Kii ku ilaalinayay waa Ilaahay jalla wacalaa. Malaa'ig baa qofka bini aadamka loo soo dirayaa oo habeenkii xasharaadka dhulkaa marmaraya o dhan kaa ilaalinaya. Sanku wuu ku daloolaa, afku wuu ku daloolaa, ishu way ku dalooshaa, dhegtu way ku dalooshaa. Waxaasoo dhan Ilaahay baa bini aadamka ilaalinaya. Marka waagu markuu baryo nebigu wuxuu ku ducaysan jiray, alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii Wa adina lii bidikrihi, Ilaaha waxaan ku mahadiyaa ruuxdii aniga igu soo celiyey xuskiisii daacaddiisana inaan cibaadaystay Ilaaha ii idmay ayaa mahadla buu nabigeennu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nolosha Nebi Maxamed oo dhan waxay ahayd dikri bay ahayd. Dikrigu ma aha tusbax la qaato uunoo meel lala fadhiista maaha. Kaasi waa juzu min adikri. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, waa juzu min adikri. Masaajid buu soo galaya nabigeennu, allahuma kfir lii dembii waftax lii abwaaba raxmatik. Masaajidkuu ka baxayey, allahuma kfir lii dembii waftax lii abwaaba fadlik. Suuquu maraayey, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shay wahuwa xayun laa yamuut wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa suuqa markuu marayo dikrigaa ninka akhrista buu nebigu yidhi, waxaa loo qoraa alfa alfa xasana, waxaa laga dhaafaana alfa alfa sayi'a. Alfa alfa xasana intay tahay ma taqaanaa? 1 milyan oo xasana lagu qorayaa, 1 milyan oo gaf oo dembi kaa dhacayna waa lagaaga dhaafaya. Hadduu seexanaya, bismika allaahuma amuutu wa axyaa. Reerkiisa habeenkii markuu barakaynayo, bismi illaah allaahuma jannibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Waa ducada uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka habeenkii xaaskiisa markuu la galmoonayo ducada akhrista buu nebigu yidhi, haddii habeenka Ilaahay caloosha xaaskiisa haddii Ilaahay ilma uu qadaro, ilmahaasi wuxuu dhashaa buu nebigu yidhi isagoo shaydaan uusan taaban. Bismi illaah allahuma jannibna shaytaan, Ilaahu labada yada ruux shaydaanka Ilaahu naga dheeree, wajanib ashaytaana maa rasaqtana, wixii maanta awlaad iyo ubad aad noo qadarteed nagu arsaaqdana Ilaahu shaydaanka nooga ilaaliyo nooga dheeree. Dikriga eeg, cunadii, socodkii, safarkii, rukuubu daabba, daabad baad fuulaysaa. Bismi illaahi subxaanaka inii dalamtu nafsii dulman faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa daabaddiisa markuu fuulayay buu adkaarta akhristay, deedna samada ayuu eego uu dhoolla caddeeyey. Ninkii la socday baa ku yidhi, ya amiira almu'miniin, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, sidaa aan hortiinna ku samaynayo nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa anigana hortayda ku sameeyey. Markuu daabaddiisa fuulayay buu nebigu adkaarta akhristay, subxaanaka inii dalamtu nafsii dulman faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Markaasuu nebigu samada eego uu dhoolla caddeeyey. Deedna markaasuu Ilaahay malaa'igtiisa ku yidhaahdaa, eega addoonkaygii wuxuu gartay inuu rabbi kale uusan lahaynuu rabbigiisu aniga aan ahay, waa ka dembidhaafi weydiisanaya malaa'igteediiyo marag waxaad ka noqotaan inaan addoonkayga dembigiisa u dhaafay baa Ilaahay yidhaahdaa. Gaadhigaaga adu aad iska wadataad fuulaysaa, adkaartaa yar baa lagu leeyahay, bal xasuuso, bal adkaartaa un xasuuso. Deedna adkaartaa markaad xasuusato Ilaahay baa kuugu dembi dhaafaya. Ibnu Cabbaas Allaha raalli ka noqday isagii aabbihiibe wuxuu ihi, qofka daabad raaca, daabaddaa markuu fuulana yidhaahdaa, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamah waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ibna Cabbaas wuxuu yidhi, ninka daabad markuu fuulo aayaddaa akhrista, hadday daabaddaasi Ilaahay maba qadaree shil ay la gashay la dhacdo, saadiqan aw kaana kaadiban, waxaan anigu aan hubaa oon ballan ku qaadayaa buu yidhi in addoonkaasi wax dhibaato ayna soo gaadhayn. Khafladda qofka muuminka looma ogolo. Ubadkiibuu nebigu adkaar baraya calayhi salaatu wasalaam. Camar ibni Abi Salama markuu nebiga uu la cuntaynayey, saxniga marna xaggan uu ka qaato cuntada, marna xaggan uu ka qaato, marna xaggan uu ka qaata yarkii yaraa. Markaa buu nebigu ku yidhi, wiilkan yarow, sami illaaha buu yidhi, cuntada bisinka u qabuu ku yidhi. Wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun. Wakul mimaa yaliika, dhinaca ku soo xigtana ka cun. Isagaa nebigu la cuntaynaya. Innaka laakiin maanta waxaad arkaysaa aabbuhuna gooni baa loo cuntadiisa loo siiyaa, carruurtana midmid bay u cunaan, gabdhuhuna midmid bay u cunaan. Cuntada keliga loo cunayo tarbiyaddii meesha ma dhacayso. Tarbiya la rabaa ubadka in la baro, la tarbiyadeeyo. Hadday isla cunayaanna Soomaaligu wuxuu yidhahdaa aabba ham ka sii buui, dig ka sii, ka boob inuu kaa boobine.
Tarbiyad sax maaha taas. Yaa ghulaam sami Allah buu nebigu yidhi, bisinka u qabo, gacantaada midigna ku cun, dhinaca ku soo xigtana ka cun. Waa xadiis ilaa qiyaamaha xadiiskaa lagu camal falaya. Bal ka warrama, xagga ku soo xigta ka cun. Caaisha radi allahu canha waxay tidhi, xeedha markaa nebiga aanu keenu saxaabadiisa la cuntaynayo, meesha Nebi Maxamed cunnada uu ka cuno waan garan jiray bay iyo saxaabada ku tiri, waan garan jiray meeshuu nebigu ka cunteeyo. Ee saxaabiga u yimid oo yidhi, cuntada markaan cunayno waan kala tategnaa. Waxay yidhi, cuntadina waan cunaynaa, ma dhargayno. Lacallakum taftariquuna baa nebigu yidhi, malaha markaad cuntada cunaysaan ayaa niba gooni gooni u cunaa. Haa bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu yidhi, may ka daayo keli keligaad u cunaysaan, meel iskugu keena cuntadiinna, deedna bisinka u qabta buu nebigu yidhi. Ilaahay baa markaa inii barakaynaya. Islaamku aadaab weeyaan. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi. Cabdillaahi bni Mubaarak raxmat ullaahi calayh ayaa odhan jiray, naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi. Oqoon badan oon maqallo oon maqallo oon maqallo waxaan uga baahi badan nahay adab yar oon ku camal fallaan uga baahi badan nahay buu. Diintuna waa aadaab. Talabna aladaba xiina faatana almu'adabuun. Wuxuu yihi markii dambena wuxuu odhan jiray imaamkaasi, aadaabtii wanaagsaneed baan raadinoon doondoonnay. Goorma? Raggii edebta lahaayee ummadda tarbiyadaynaya markay hortay naga dhinteen. Waa asxaabtii nebiga ayuu u jeedaa. Markii ay naga dhinteen raggii edebta lahaa uu nebigu edbiyey, ragguu Nebi Maxamed uu waxbaruu tarbiyadeeyey, markay hortay naga dhammaadeen naga dhinteen ayaan ku baraarugnay buu yidhi. Deedna markaasaan doondoonno hortayo dhammaadeen buu yidhi. Camalfal buu ahaa diintu zamankoogii, inay diinta ku dhaqmaan ay ku camalfalaan, dikriga Ilaahay ay badiyaan. Dikri, yadkuruuna Allah. Markaasay xagga aakhiraday u tartamayeen. Saxaabada fuqaradii muhaajiriinta ayaa nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam. Yaa rasuul Allah, aqniyadii muslimiinta bay yidhahdeen, aqniyadii muslimiinta hee way naga badiyeen, jannadii iyakaa naga qaatay darajaadkeygii. Dahaba ahla duhuuri bidarajaati alculaa waalnaciim almuqiim. Darajaadkii koreeyey iyo naciimkii muqiimkee joogtada ahaa ee daa'imka ahaa. Ila nicmadda adduunyadu joogto maaha, nicmadda adduunyadu joogto maaha, way dhammaataa, laakiin nicmadda aakhiradu waa joogto, kaa dhammaani mayso. Dhallinyarnimada adduunyadu way dhammaataa, laakiin dhallinyarnimada aakhiradu kaa dhammaani mayso. Jannada adduunyadu way dhammaataa, haddaad janno samaysata adduunka dusheeda way dhammaan, adaa ka dhiman ama iyadaa kaa baabi'i, laakiin jannada aakhira ma dhammaanayso. Nolosha adduunyada dhimashaa ka dambaysa, nolosha aakhirana nolol abadiyo waaritaan abadiya ka dambeeya. Caafimaadka adduunyada xanuun baa gadaal socda, laakiin caafimaadka jannada mu'minka lagu siiyo weligii xanuun ka dambayni maayo. Dhallinyarnimada aakhira ma gaboobayso iyadu. Saxaabadu markaa waxay idhahdeen nimankii walaalaha ee aqniyadii maalqabeennadii, jannadii darajaadkayga ayakaa inooga badiyo naga helo inaga horreeyey, muqiimkiina ayakaa qaata nicmadii daa'imka ahayd. Markaa buu nabigu ku yidhi, sidee layniga badiyey balii sheega. Waxay idhahdeen, xagga salaadda waan ka simannahay, xagga soonkana waan ka simannahay, laakiin waxay nagu dhaafeen nebi Allow, maadaama dhaqaalihi lacag ay leeyihiin, xajkii bay tegayaan, annagu ma tegi karayno, sadaqadii bay la baxayaan, sadaqad la bixi kari mayno, sakadii bay bixinayaan, sake ma bixin karayno. Cidqu raqaba, addoommaha intay soo gataan ay soo iibiyaan ayay odhanayaan, Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, magaalada galoo iska xoogso. Intaasoo dhan bay nagu dhaafeen bay yidhahdeen nebi Allow, seen u gaadhna annagu markaa?